Siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa xilal muhiima ka haya xukuumadda Madaxweyne William Ruto ee dalka Kenya. Waxaa jira dad xilal muhiima looga dhiibay hay-adaha amniga ee dalkaasi. William Ruto waxa uu Aadan Barre Ducaale u magacaabay wasiirka gaashaandhigga, waana Soomaaliga keliya ee ka mida 12-ka xubnood ee uu ka kooban yahay golaha wasiiradu. Aadan Barre waxa uu saaxiib dhow la yahay Ruto, waana Soomaaligii labaad ee qabta jagadani awoodda badan. Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee loo magacaabo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya. Xilkaas oo uu magacaabay Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa waxa uu hayay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay maamushaa ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Aadanna waxa weeye qofka labaad ee ugu awoodda badan hoggaanka ciidamada marka laga reebo Madaxweyne William Ruto oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada. Aadan Barre Ducaale oo dhashay sanadkii 1969-kii waxa uu waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba ku dhammaystay magaalada Gaarisa. Sanadkii 1992-kii ayuu shahaadada koowaad ee waxbarashada ka qaatay jaamacadda Moi. Sanadkii 2011-kiina waxa uu shahaadada koowaad ee cilmiga beeraha iyo tiknolojiga ka qaatay jaamacadda Jomo Kenyatta University. Soomaalida kale xilalka muhiimka ah haysa waxaa ka mid a Nuur Gaabow oo golaha maamulka ee boolisku ay u magacaabeen kusimaha taliyaha guud 7-dii bishani Oktoobar, waxaana uu jagadaasi hayn doonaa inta lasoo magacaabaya taliye. Gaabow waxa weeye sarkaal door muhiima ka soo qaatay sugidda amniga doorashadii guud ee ugu dambeysay ee Kenya ka dhacday 9-kii bishii Ogost, waxaana gacanta uu ku hayay amniga xarunta guud ee guddiga doorashooyinka Kenya ee la yidhaahdo Bomas of Kenya. Nuur Gaabow oo ciidamada booliska ku biiray sanadkii 1989-kii waxa uu haystaa shahaadada koowaad ee amniga, waxaana jagooyin kala duwan uu ka soo qabtay taliska booliska ee Kenya. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo uu dhalay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Xaaji waxaa sanadkii 2018-kii dacwadoogaha guud u magacaabay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa laga qaaday imtixaan la xidhiidha xifraddiisa, baarlamaanka ayaa kadibna ansixiyey, laakiin shaqada uu qabto mid xasaasiya ayuu caqabada kala kulmay gudaha Kenya iyo dibaddaba. Amiin Ibraahim Maxamed oo ka soo jeeda degmada Wajeer ayaa waxaa loo magacaabay madaxa hay-adda dembi baadhista Kenya, waxaana hay-addani uga soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ku yaala dalka Kenya, isagoo beddelay George Kinoti oo dhowaan iska casilay xilkaasi.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.